Asxaabta aadaa idiin salaamnay. Maanta waxaan isku soo daba raacnay annagoo group ah, waa ujeedaan taagtaagannahay, waqtigeena usoo wada bixinay. Waa ii sheeg sida walaalahan aan u gaarsiino walaalahood waxay usoo dhiibteen oo sadaqada ah. Ilaahayna waxaan leenahay miisaanka aakhir Allah u saaro.
Annagoo socdaala oo iska soconno aan waxaan aragnay adeerkaan oo meeshaan iska fadhiya.
Kolley inuu caday iibinaya u malaynaynaa.
Wuxuuna Gadanayaa caday. Marka xaaladiisa ogaanaynaa, waana fiirinaynaa sidai xaaladiisa tahay.
Wallahi horta waa hor dadka sadaqada baxsanaya, Ilaahay ajir xasanaad Allah ka siiyo.
Aamiin, Ilaahay.
Annaga markaan u aragnay odaygaan, waxaan u aragnay in maaragtay qof aad iyo aad maaragtay U liito.
ee ugu liido.
Marka qofka Naafana waayahay, waa caday yarna meelaa u yaalo, laakiin xaalkiisana Ilaaha og.
Naafana waa yahay.
Haddana maaragtay maamada sadaqada baxsanayso indhaheeday ku arkaysaa.
Ma gabadha baxsanayso.
Gabadha baxsanayso indhaheeday ku arkaysaa.
Insha Allah.
Insha Allah, biidnillahi kariim.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asxaabteenna, sidaa ujeedaan waa kana adeerka ayaan la fadhinaa. Adeer, waxaa ku soo booqday dad walaala oo ii sheeg farriimo kaaga wado, dad dibadda jooga ee wax soo dhiibtay oo lacaga soo baxsaday. Ma fahatay? Lacag ayaan kuu wadnaa, ii sheeg oo lacagtaasoo ah walaal afuri, walaalkaa afuri. Ruux walaalaa lacag kuu soo diray, ii sheeg $50. Marka waxaan kaa rabnaa bal xaaladaada, adeer, meeshan maanta waxaa u imaatay macnaha ma inaa cadayga ku iibisaa? Yaa
Habeenkii, maalintii ganacsi, habeenkii.
Cadayga inaa yani ka ganacsato, sax. Habeenkii intee seexataa? Yaa intaas ka seexataa? Maasha Allah. Adeer, waa kula xanuunsanaynaa, waana kula dareemi karnaa xanuunka. Waxaana istaajiyey waa xanuun aan kula dareemayno, ma fahantay? Aamu adeer, aamu adeer.
Bes bes baa bes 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 baa bes bes, iska adduunyo waayo, ma fahantay? Iska adduunyo waayo. Annagana waxaan nahay dad maaragtay walaalood u danqanaayo, ma fahantay? Dad walaalood u danqanayaan nahay. Ee dadka sadaqada baxsanaya dad meelahaas jira waaye. Adigana maaragtay Ilaahay maaragtay dhibka ha kaa dulqaado. Annagana wixiina soo gaaray oo dadka walaalaheen noo soo dhiibeen, aan qofkaan u aragnay inuu maanta tabaalaysan yahay ama laisdhihi karo maanta wixii la dhiibay ninkan wuu mudan yahay dartiisa annaga maarata baabuurkaas waa kaaga soo degnay. Marka insha Allah adduunyo waaye, iska sabar, wax walbana maarata way iska dhammaanayaan.
Wax walba Kuu qoranna waa helaysaa.
Wax walba kuu qoranna waa helaysaa. Annagana maanta dhankeena maaragtay waxaa waaye waa halaasaana kaa soo gaartay.
Insha Allah.
Hadduu Ilaahay raalli ka dhiga, maamada baxsanaysana ii sheegaya.
Waxaa la gabadha baxsanayso iyo maamo kolley waxaa la Zaynab
Cadow Aadan.
Seenab Cadow Aadanaa la In maaragtay ducada in ducey lagu dhaha waxaa kaloo in ada caloosha aad ka ducaysid.
Zaynab Cadow aa la dhahaa.
Sax.
Marka haddana waa ku
Zaynab Cadow Aadan aad mahadsan tahay.
Zaynab Cadow Aadan waa tahay.
Waxayna joogtaa Ingiriiska.
Waa
Ingiriiska waa kaa Seynab Cadow Aadan waa ujeedaa.
Lacagtii waa taasaa oo kuu gudbinay.
Waa ujeedaa, waa $50. Adna maaragtay maalinta aakhira waa ku baxsanaya walaasheena. Ilaahay garabkaaga ha galo. Waa kaay naga gadoon adeer macaane, waa tartiibtaada, ma fahanta? Lacag $50 waaye.
$50 waaye.
Marka insha Allah ilaahayna maaragtay dhibkaan kaa dulqaado.
Hadda waxaad samaynaysaa Adeer, lacagtaas EVC dad yani kaaga dhiga ma helaysidoo. Haa, Ilaahay waa kuu soo duceynaynaa.
Ilaahay maaragtay faraj khayr Allah kuu furo. Wax caruur wax aad leedahay, caruur iyo xaas iyo waxaad leedahay, Ilaahay garabkaaga ha galo.
Yah. Caruur.
Waa kuu ducaynaynaa
Waa kuu ducaynaynaa insha Allah. Yaa wax walbana waa iska dhammaanayaan hadduu Ilaahay raalli ka dhigo. Faataxada aan wada marana marka.
Bismillah.
Maama Seenab.
Ajri xasanaad aan la soo koobi karin.
Ajri xasanaad Allah kaa siiyo.
Allah kaa siiyo.
Allah kaa siiyo. Waa kaa ninkaas masaakiinta maanta afurisay.
Wax kale haddaan soo helno waa kuu keenaynaa adeer, hadduu Ilaahay raalli.
Ya.
Gabadhaas
Maya, idinka le idinka wada le.
Yaa.
Idinka le wada.
Waad dareemi kartaa annagoona wakiishay, annagoona wakiishay.
Wuu xanuunsan
Wuu xanuunsan yahay.
Waa qofka ahaa Wuxuu iibsanayo waa cadaygaasa ujeedaan, cadaygaas ayuu iibsanaa Oo irsaaqad ka raadinaa.
Naafo waaye qofka. Raadinaya.
Ilaahay ii sheeg wax ka fiican hortaas ayaan leenahay. Midda kale waana qof naafaa, gacantiisaas waa naafo, gacantiisaas waa naafo. Waad dareemi kartaan qof yacni xubin ka maqan tahay oo haddana wax iibsanayo waa qof wanaagsan aad dhihi kartaan. Ilaahay ganacsigan ganacsi ka weynaa siiyo. Ruux walaale wax kale usoo deeqi karane ha u soo deeqaan leenahay. Waa mahadsantihiin adeer. Meesha mar walba waa lagaa helaa, soo ma ahan?
Haddii wax kale aan kuu soo helno, walaalo kaaga soo helno, inaan kuu keena ballan kaaga qaadayna meeshan.
Zainab.
Maama Seynab Cadow.
Aadan.
Maama Seenab Cabdo Aadan, adna Ilaahay ajri xasanaad Allah
Dadkaana u dhiibanaa ii yaree leeyahay meel.
Aa, ii yaree.
Insha Allah, insha Allah.
Waa mahadsantaha.
Hadda lacagtan wax ku ma helay amba yaa lagaa qaadan?
Aa, wadada dad ii yarreeyaan helaa uu dhahay.
Maya, dadkaana u dhiibanaa leeyahay.
Dad ii yarreeyaan helaa.
Ama kaa qaataan?
Yaa.
Yaa lagaa qaadanin lacagtaada, ma taqaanid horta?
Ama lagaa qaataan? Ma taqaanaa?
Dadka ma istaqaanino?
Dadkooda naqaana u dhiibanaa.
Insha Allah, insha
Haye, waa mahadsantahay. Yaa waa mahadsantihiin asxaabta. Horta aabbahan la fadhina waad aragtaan, qof walbo duruufta waa la dareemi karaa. Nin walbana waxaa aaminsan inuu wax la'aanta badi soo maray oo dib wax laga wada helay. Aabbahan Soomaaliyeed ee ooynaya maanta aan la joogno, waxaan u soo ag istaagnay kow, wuxuu moodayay inaan caday ka iibsanayn. Horta annaga cadaygaasuu iibsanayay. Markaas waxaan ku dhahan, caday ma iibsanayne, adigaan wax kuu wadnay. Intiya yacni waxay la naqatay wax la yaaba. Waa dareemi kartaa sadaqada laguu sheegayana waa tan oo kale, qofka saasaa uga farxiso asoona kaa filaynin. Waa mahadsantihiin aan idin leenahay, ha la iscaawiyo. Afur haddaad haysata maanta qafaan haysan, suxuur haddaad haysata qafaan afur ka haysan. Aabbo, waa kaa sii tegaynaa, waxaan kaa duubaynaa kaamira waaye. Ii sheeg, waa mahadsanta, waana kaa sii tegaynaa. Haddii Ilaahay wax kale noogu kaa soo dhiibo, dadkaas kugu soo dhiibo, waa kuu keenaynaa insha Allah. Intaana kugu iman doonaa video, waana kaa duubaynay dadkii sidii loo ogaadaa inay waxooda heleen. Yaa aabbo, haye aabbo macaan, haye, waa mahadsantaha. Haye, haye aabbo macaan, haye.
Gabadhaada ma aho?
Haye.
Haye, haye.
Haye.
Haddana waxaan ku jirnaa safarkii saddexaad. Waxaa waaye tartiib tartiibaan dadkii wax u kala gaarsiinaynaa. Haddana waxaan rabnaa saddex qoys inaan guddoonsiino. Waa kana nala socda anigii walaalkay Baaruud iyo Cabdifataax. Ay.
Waa mahadsantihiin. Maamada ka soo bilaab.
Maamo.
Waxaan la joognaa
Yaa.
Maamo, magacaaga? Idib.
Maxaa lagu dhahaa? Xabiib Maxamuud Cali.
Maamo, magacaaga ii sheeg.
Xabiibo Maxamuud Cali.
Xabiibo Maxamuud Cali.
Cali.
Maama, cunugan yar yaa dhalay?
Cunuga igaarkaygaa dhala, anaa ah, anaa haysta.
Igaarkaagaa dhalo, adaa haysta?
Oo baadiyo jira, haa.
Aabihiis aawe?
Aabiis baadiyo jira.
Intee waay meesha?
Beer Falato waaye.
Beer Falato waaye. Maasha Allah, hooyo.
Ka kor waaye, Afgooye ka kor, Doonweyne meel la yidhaah.
Doonweyne.
Haa.
Maasha Allah. Maama, magacaaga?
Xabiibo Maxamuud Cali.
Xabiibe Maxamuud Cali, maamadaas ayaan la joognaa maanta.
Maama, waxaan ku weydiinaa, wax owlaada halkaas wiil maa ka haysataa? Halkee degantahay?
Saddex kalaa guriga jirta.
Miya?
Haa.
Saddexda ma shaqeeyaan?
Maya, yar haa, wiilka oo baadiyaha jira.
Ma inta kale waa yaryar yihiin miya?
Wiilkayga wuxuu dhala ma i weydiihe mase?
Maya.
Adi waxaa dhashay?
Ani waxaa dhala laba igaar waaye.
Haye.
Hal macallin dugsi waaye, wuxuu joogaa Badbaado meel la yidhaah.
Haye.
Halna beer Falata waaye, cunugiisaba waa kana anahay, iyo lama kale oo adeerka dugsi u dhigo.
Okay, marka intaasoo isku dardarsataana ku biishaan reerka?
Haa, iyo wixii macallinka dugsigana siiyo, wixii adooga hadduu roob da'a beerta uu soo falo, lacalla wixii kasoo go'o roobka marna waa la helaa, marna waa la waaya.
Waa la waayaa.
Haa. Haa, wax yarow noo soo tuura, anna waxaa meelahan ka helo, biilka hadduu naga go'o waa ku kabtaa.
Maasha Allah. Maamadaas ayaan la joognaa, waa dareemi kartaan.
Guryaa la fadhiyaa haddii
Maamo, waa mahadsantaha.
Ugu badan meeqaa ka heshaa inta?
Hooyo, ugu yaraan adii 30ko, marmarkoo 20, wax saasa laga meel. Hadda soonkaaba gacantayna ay roonta wax noola soo ridaa.
Soomaa?
Haa.
Okay maamo.
20,000 shilin Soomaaliya mise waa dollar, maamo?
Maya, 20,000 Soomaali ama mar 30 oo Soomaali, wax saasa lee la helaa.
Waa mahadsantaha, maamo.
Waaya, abtigaana u tegaynaa, waa kuu soo noqonaynayaa.
Abti, waxaan ku weydiinaa magacaaga oo saddexaan ayaan rabaa.
Aadan Cali.
Aadan Cali. Abti, waxaan ku weydiinaa meeshan maxaa u timaadaa?
Aniga horta dhiba i kaani meesha. Markii hore waxaa joogay meel baadi ah oo ka shaqaysahay. Meeshii baadida aan ka shaqaysahay, beerna wax oo beer yarna waa tacbahay. Markii oo beerta ana ka tago, baadidaan ka shaqaysahay, dhuxulaan ka shaqaysi jiray. Dhuxushii waana nagu gubay oo baadi oo hoodkaas aadhay igu gubay. Marka meel aniga aadan waaye. Markaas anta isku soo aaday.
Maasha Allah. Aabo, wax awlaadam ku joogaan?
Ilma mid waxaa ii qabtaa lix aruur ay qabtaa, midna saddeed aruur ay qabtaa, laba gab labana haasna waa leeyahay. Haaska ilmihii kuwii kor waa iga haadeenoo Oo dhibaatada iyo waxaasaa ka batay, hoolana ma laha. Waa iga hada meeshii meel alla meeshii jiraanna ma ogi qaar.
Waxaan la joognaa aabbahan ayaan la joognaa. Waad dareemi kartaan.
Aadan Cali.
Aabba Aadan Cali ayaan la joognaa. Waxaa la yidhi caawi walaalkaa. Midda kale, Ilaahay wuxuuna dhahaa irxamuu man fil ardi yarxamukum man fi samaa, isaga naxariista dhulka si aan samada idinkaga naxariisto. Aabba, waa mahadsan tahay.
Baxsatid maalinta aakhira ku baxsanayna.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Maanta Ilaahay califkiina ka dhigo.
Aad iyo aad.
Adduunyadan wax walba waa iska dhammaanayaan insha Allah. Waxaan walaalihiin soo dhiibay iska barakeysta. Insha Allah.
Waa kuu soo noqonaynaa.
Yaa baaba, waa kula joognaa. Ma magacaa?
Magaceedu waa Faadimo Maxamuud.
Waa maalin baa meeshaan imaadaa marka?
Maalin maalina imaada, maalin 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 malaataan doonta.
Cunugan aabiis ma joogaa?
Aabihiisu ah waa kala tagnay.
Sax, adaa haysatid oo korsanaysid.
Malmalaatadan iska doonta, malmalaatadan haddaani oo ii gadanto ilma waa iska naqdaa, haddaa malmalaatadan ii gadmaysan muslimkaana iska soo dhexgalaa.
Insha Allah. Horta dad walaalaa wax noo soo dhiibeen, walaalkaa afur yaallaa. Marka Ilaahay wuxuu calaf niiga dhigana waa helaysiin. Marka idinkan waxaana laga rabaa maaragtay mar walba inaad niyaddiina khayr aad gelisiin, dadka walaalaha maqanna meeshooda inuu Ilaahay maaragtay ku ammaansado. Marka Shaadiyahay.
Waay, waa mahadsan tahay. Waxaan ku leeyahay horta cunuga gabadha yar Ilaahay ha kula koriyo. Annaga waxaan nahay dad wax loo soo dhiibtay. Waxaana jecelnahay inaan wixii noola soo dhiibtay nii soo gudbino. Marka waxaa waaye kolley waxaa waaye maamadaasa kasoo bilaabayna, waa kusoo noqonayna. Waa mahadsan tahay yaa.
Ilaahay soo dhiiba helaysiin.
Aamiin, aamiin.
Waxaan la joognaa ii sheeg maamooyinkii iyo aabbihii hadda aan la joognay. Weli hawsha ayaan ku guda jirnaa. Waxaan ii sheeg hadda aan rabnaa inaan bixinno lacag $150 ay soo dhiibtay Fartuun Axmed Cali.
Fartuun Maxamed Cali.
Fartuun Maxamed Cali ayaa lacagta soo dhiibtay.
Ingiriiska.
Waxaa lacagta idiin soo dhiibtay gabadh la yidhahda Fartuun Maxamed Cali oo joogta Ingiriiska. Lacag $150 waaye. 50 50 aan idiin kala siinayna saddexdiina. Konta ugu horreysa Shaadiyo, midigta ku bixi.
Waxaan siinayaa maamo Xaliimo.
Xabiibo Maxamuud Cali.
Maamo Xabiibo, $50 waaye lacagtaneeti.
Kaa gudoomo.
Ilaahay ha kuu barakeeyo owlaadda, Ilaahay ha kula koriyo, waa kuu duceynaa maama yaa. Fartuun Maxamed Cali yaa soo dhiibtay. Aamiin. Fartuun Maxamed Cali yaa soo dhiibtay. Waxaan rabnaa maama inaa u duceysid. Magaalada waxaa waaye Ilaahay ilmaha iidana la koriyo insha
Ilaahu khayr Maasha Allah, faraxa aan faraxna kaliya wax loo qaadan kara ma lahan. Annagoo nabada oo lacagtayna wadanana gurigayna Allah na geeyo, cadowna Allah naga ilaaliyo. Waxaana soo wada daya haddii rabaan soo daba kacaaya. Miyay maqlaysaa? Muraadkeeda Allah sahla gabartaas, muraadkeeda Allah sahla.
Aamiin.
Muraadkeeda Allah sahla.
Aamiin hooyo, xareyso.
Annagoo nabadana Ilaahay gurigayna hanala geeyo.
Aamiin.
Waxaa noogu xiga
Waxaa noogu xiga aabbo Aadan Cali.
Cali.
Cali ayaa noogu xiga, waa kontonkii labaad. Fartuun ayaa weli socota.
Fartuuna, gabar Fartuun Maxamed Cali la dhoo Ingiriiska joogto.
Fartuun Maxamed Cali meesha iyada joogto Allah ka nabadgeliyo, caafimaad khayran Allah ka siiyo. Anakana Ilaahay intii oo sadaqada jaari Allah u dhigo.
Aamiin.
Ilaahay weyna waa haday, caafimaad khayr Allah ka siiyo meesha joogto.
Aamiin. Abti, adna waxaa waaye Ilaahay kuu dhibdhaama, kuu duceynayna insha Allah. Waxaa ku xigta walaashay Faadumo, Faadumo abaayo.
Faadimo, Iska barakeyso.
Faadumo Cali. Isla Fartuun Maxamed Cali aa soo dhiibtay.
Fartuun Maxamed Cali aa kuu soo dhiibtay. Fartuun Maxamed Cali, Fartuun Maxamed Cali marka waa
Fartuun Maxamed Cali, jannatal firdows Allah kuugu waraabsho, adduunyo aakar Allah kuugu shafaa, adaawada Allah kaa qabto, shar iyo shaydaan Allah kaa hijaabo.
Aamiin.
Walaashay ma aan dabka awadana hadda waxaan ka shito ma haysan. Intaan haddaan soo fadhiistay, haddaa jidkan soo qaada, haddaa wax halaysaba uu soo qaado. Haddana walaashay maan Ilaaha ka barakeeyo, adduunya aakar Allah kugu shafaa, adaawada Allah kaa qabto.
Insha Allah. Insha Allah. Insha Allah, insha Allah. Waa
Waxaa waaye Fartuun Maxamed Cali walaashay, waa taasaa, way naga guddoomeen lacagtii aad soo dirtay $150 ahayd. Ajri xasanaad Ilaahay ha kaaga siiyo. Waxaan kuu siinay, waa aragtay, saddex qoys min 50 $50 ah. Waxaa waaye adna ajri xasanaad Ilaahay kaa siiyo. Inta kale kula midka ee lacagta soo dhiibatana waxaan leeyahay Ilaahay ajri xasanaad ha ka siiyo, beddelkeedana beddel kheyr qaba Ilaahay ha kaga dhigo insha Allah.
Horta daalkaa naga batay, afar waa waxa la taagan waddooyinka aan soconno. Annagana Ilahay horta intaas ajra naga siiyo, idinkana wax bixintaad baxsatay Ilahay ajra naga siiyo. Walaalkay Kabtan Baare waa ujeedaan, Shaadiyo, wallaahi qof walba ilmihiisa uu ka soo cararay, waddaan wada taagannahay, ma afurin saaca.
Waxaan u soconnaa ammaanada noo soo dhiibteen inaan gudbino annagana. Waxaan rabaa maama, magacaaga? Xaawo. Xaawo Ibraahim Cali. Maama, xaggee degan tahay? Buulxubeydaan degan tahay. Okay maama.
Xalay wartaa naga soo fariirantay.
Sax.
Hooytaannahay. Biyaa naga soo jeexamay xalay, banaanka isku taagnahay, hadda banaanka ugu hoynayna, ma haysano.
Maasha Allah. Maama, adigana magacaaga?
Annagana dad walaala wax noo soo dhiibay qof walba.
Yaa.
Xaawo Xasan.
Xaawo Xasan. Maama, adigana xaggee degan tahay?
Buulhubee deganahay.
Dadka xalay wartay ku soo fatahaaday
Abasiibida deganahay hooy maa.
Waa dareemi kartiin markaan degan nahay annaga guryo iisheeg jiingada ama villooyin aan degan nahay, waxay degan yihiin waa buulal. Waana dareemi kartaan buushashkaas roob markuu yimaado, waa dareemi kartaan dadkaas walaalada ay degan yihiin.
Hoose degan yihiin meeshii wixii biyaha magaaladan ka baxo.
Haa.
Hoostay ka galooyin, dhistiina waa siibanaya mogta.
Waa dareemi kartaan dhibka ay leedahay oo haddana carruur ay ku sii haystaan. Ilaahay macnaha waxaa idin leenahay.
Maamada inay xanuunsantaha umalaynaa.
Maamadaana halkaas inay buro kaga taallaa u malaynaa. Buro weynaa ku taallo.
Dad walaalahaaga Macnaha walaalahaaga inay wax kuu soo taraanaa laga yaabaa, fahantay?
Maamo.
Maama, in hadhow wax lagu soo taraa laga yaabaa.
Maamadana waa ujeediin bura ku taalo, marka iyagana way arkayaan insha Allah waa.
Buraa ku taalla maamada, waa aragtaan. Ii sheeg horta, Ilaahay wixii wax soo baxsado Ilaahay miisaanka akhraa u saaro. Ilaahayna wuxuu dhahaa dhulka iskaga naxariista sidaan samada idinkaga naxariisto. Kuwa isu naxariisto horta Allah naga dhigo. Maamadaana waa sii aragtaan, way sii liidataa hooyo Xaawo.
Anagan jidkaan marayna dadkaan wax soo sadaqaysta, Ilaahay khayr khayr wax khayr qabo Allah ayagana Allah.
Aamiin.
Aamiin, aamiin walaal, aamiin, aamiin.
Siday ugu naxeen idinkana ugu naxdeen, anagana ugu naxnay.
Aamiin walaal, aamiin. Waa mahadsantaha walaal, waa mahadsantaha. Maamo, labadiina waxaa lacagtaas $100 aynu guddoonsiinaynaa. Waxaa soo dhiibtay gabadh la yidhaahdo Daahiro.
Daahire Maxamed oo joogto Maraykanka.
Daahire Maxamed oo joogta Maraykanka lacagtaas idiin soo dirtay. 50 iyo 50 aana kala leedihiin. Haddii wax kale Ilaahay xaggii noogu soo dhiibo, diyaaraa idiinla naha hooy macaan, waana mahadsantihiin.
Gabadhaasna waxaan rabnaa maama inaa u duceysaan. Daahire Maxamed aa la dhahaa. Waxay ku nooshahay Maraykanka. In uu iidana ajri xasanaad Ilaahay ka siiyo iyo caruurteedaba in uu macnaha ugu duceeya. Waxaa waaye idinkana Ilaahay idin barakeeyaan leena. Haye haye hooy, insha Allah kala goostaya. Ilaahay.
Hal meel ay wada degan yihiin, Ilaahay Wax walbana waa laga baxaa.
Haa. Haye.
Wax walbana waa laga baxaa insha Allah, insha Allah, insha Allah.
Haye maama. Aad inta soo fadhiista.
Aamiin, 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 aamiin.
Waa mahadsantihiin. Maamo, magacaaga ii sheeg.
Madiina Ali Ibraahim.
Madiina Cali Ibraahim, xaggee degantaa hooy macaan?
Warta Buulhubey.
Warta Bulxubay degan. Dadka xaal fatahaadda biyaha kusoo rogmadeen ka mid tahay.
Talay ooda masa horane banaanka oo biyaha guryaalka intay laagyahayn.
Hooyo macaan, adigana magacaaga?
Xaawo Cali Cabdulaahi.
Xaawo Cabdi Cabdulaahi, maasha Allah, maasha Allah. Gabadhan adigaa dhalay?
Haa, Faadima la dhahaa, Faadima Nuur Cusmaan.
Faadimo Nuur Cusmaan, maasha Allah.
Haa, aabaheed waa nool yahay. Baadiyow jiraa hooy maantay.
Baadiyo jiraa miya? Hooy, adigana xaggee degan tahay?
Anigana Saybiyaana deganahay hooy.
Seebiyaana degan tahay miya hooy macaan?
9.
Maasha Allah. Waad dareemi kartaan hooyadan 9 carruur ay leedahay oo ii sheeg qof aad ugu taakuleynaya aysan haysanin.
Ijaara ku jira waan had ijaarka xalayna had biyo hoosan oo noo galay. Ijaar oo jiingad eh 300 ku jara. Hoos biyo, haa, hoos biyaha noo soo galay xalay.
200 oo shilin Soomaaliya oo
Maya, 300 oo shilin Soomaali ah.
Insha Allah.
Okay maama, Ilaahay idinka saaro wax laga baxaayo.
Afur waayo waxaan nahaayo, waa mahadsantihiin.
Maama, marka waxaa waaye lacagtaa $100 waaye.
Ambiye Ibraahim Leele waxay soo dhiibatay $100. Boqolkaas doolarna waa ka 50-na waa maamadaana la siiyey, 50-na maamadan. Marka waxa waaye waa Ilaahay ajri xasanaad Allah ka siiya ambiyana. Waxa waaye waa maalinta aakhira maaragtay yaa ee wax walba ka helaysaa. Idinkana u duceeya, UK na joogtaa. Marka Ilaahay idinkana maaragtay u duceeyo, gabadhiina waaye.
Imaanada ajar iyo sanaad Allah ka siiye.
Aamiin, aamiin.
Sabar iyo iimaan unugna Allah naga siiye.
Aamiin, aamiin. Wax walba waa la iska gudbaa insha Allah, insha Allah, insha Allah, insha biidnillahi kariim, biidnillahi kariim, insha Allah.